Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii cayaaraha oo aan maanta ku eegi doono wareegga labaad oo galabta bilaabanayo, ayna furi doonaan labada kooxood ee kale ah Xananle iyo Hormuud. Waxaa dhinacyadeeda fadhiyo labada kabtan ee labadaasi kooxood oo maanta wareegga labaad lagu furi doono hadduu waa la yidhaahdo. Waa Siciid Dhaqane Cabdullaahi, kabtanka kooxda Xananley, iyo weliba Aadan Cabdinuur oo isaguna kabtanka kooxda Hormuud. Ugu horeyn waxaan microfonka siinayaa saaxiibkay Siciid si mataqaanaa uu fursaddan uga faaidaysa. Siciid, waraysyadii hore kooxihii aanu ka qaadnay Hormuud iyo Xananley midna kuma jirin, nasiibka ima saacida. Maanta fursadda haysaan adinkoo wareeggii labaad usoo baxay, maadaama wareegga labaad, wareeg koobaad aad soo baxdeen, wareegga labaad aad galabta wada ciyaaraysaan adinka iyo Hormuud, dareenkiina ka waran adigoo ku hadlaya afka kooxda Xananley?
Bismillaah, marka hore waa mahadsantahay wariye Maxamed Maxamuud Lafajir. Magacaygu waa Saciid Dhaqane Cabdullaahi, ahna kabtanka kooxda Xaniley. Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Galabta waxaan ciyaareynaa kulankeena labaad ee tartanka degmada Balaxaawo. Si fiican aan u diyaarsannahay, insha Allah garoonkaas wuxuu Ilaahay noo qoraan ka soo qaadanaynaa.
Aqoon intee la eg ayaad u leedahay kooxda Hormuud ciyaartooydeeda iyo weli markaad garoonka ku kulantaan dareenkaadu waa noocee?
Wallaahi horta si wanaagsan, kooxdan wax badan waa isla ciyaarnay. Inta badan friendly match, kulamo badan oo league tartamo xitaa waa isku soo aadnay. Si wanaagsan baa isku naqaanaa saaxiibadeen. Kolley garilama ninka ma wada qusliso. Garoonkaas waxaa u tegaynaa isheeg, wuxuu Ilaahay noo qoraan kasoo qaadanaynaa.
Waa tahay, waa kusoo noqonayaa Aadan Cabdi Nuur, kabtanka kooxda Hormuud. Soo dhawow, waad maqlaysaa saaxiibka Saciid. Haddee kuleey gar laba nin kama wada qosliso, marka haddee garta maalay kaa qoslin doonta mise ninkaanay ka qoslin doontaa, wallahu aclam, laakiin dareenkaadu waase.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cabdibaan, ku magac Darkaante, kabtanka kooxda Hormuud. Marka hore waa mahadsan tahay iyo Maxamed Fagari sida wanaagsan ee u daajinaysa barnaamijkan. Marka xigto, galabta waxaan wajihi doonaa dhigeena Xalanley. Saa ujeedaan, Xalanley dhowr tartan baan iska hor imaanay. Kulley ciyaar qurux badan baan soo maxaa la soo wada ciyaarnay. Kulley liig badan aan iska hor imaanay way jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka guuleysan doono.
Waa tahay, Xalinley iyo Hormuud markay wada ciyaaraan labada kooxood meelay ku kala adag yihiin baa jirto. Meel aad is leedahay Xalinley waad kaga adagta ma jirtaa, number ugu yaraan?
Wallaahi su-aashaada waa su-aal fiican. Kulley maxaa la dhahay, garoonkaas wixii aan la soo shaqtay galabta baa la arki doonaa. Hadda meeshaasaan ka adkahay, meeshaasaan ka jilcanahay inaan dhahan jeceli.
Macnaha dee ciyaartoyda ama kooxda koox heblo koox heblo way ka adag tahay la yidhahdaa. Maxay uga adag tahay? Goolkiiba fiican haysataa, strikerkeeda halisa aan la hor istaagi karin, midfielder ama khadka dhexe nin mataqaan barooni qaybiyo khatar ay ku leedahay. Meelaha hadda sheeganaysa malaha.
Kulley ciyaartooy ugu filan mise aan misena aan kaga hortagi kara dhigayga Xalanley galabta waan wataa. Ciyaartooygaasaa fiican, ciyaartooygaasaa xunna ma dhihi karo.
Okay, daawadayaasha intay kaa warqabto way kaa warqabtaa, intaanay kaa warqabin, ma goolkulaad baad ku soo baxday mise gameka ciyaarta ayada si toosaad mataqaanaa iyadoona goolkulaad laisla gaarin ama aan laisla gaarin rigooraad ku rays?
Kulley taageerayaasha way ii jeedaan. Gameka ugu horreeyey afirka tartanka degmada ka socda ayaan bilownay, goolkulaad ayaan kusoo baxay annaga iyo dhigeena Hirdo.
Goolkulaad baad ku soo baxday. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Siciid. Su-aasha su-aal lamid a, ma goolkulaad baad ku soo baxday mise si toosa usoo baxday?
Maya, wax goolkulaad ah kumaan soo bixin anaga, waxaan kusoo baxnay 2-0.
2-0 baad
Ku guuleysan dhigeena Happy Boys.
Happy Boys baad 2-0 kaga guuleysateen, goolkulaad islamaana gaarin. Mar waxaad is leedahay marka goolkulaad maadaama Hormuud ay gaartay, ani goolkulaad ma soo gaarin, haddana goolkulaad Hormuud islama gaarin inaan leedahay.
Maya, wax Ilaahay qoran baa meeshaas ka dhacaysa. Walow kooxaha isla dheelaya ay isku awood ahayn, ay la dheelayeen koox weyn, ay la ciyaarayeen dadkan, annagana aan la ciyaarayna koox yar. Galabta waxaan la dheelaynaa koox weyn. Insha Allah wuxuu Ilaahay noo qoran garoonkaas kala soo tegi doonaa.
Ha, waan gartay. Marka wuxuu qabay guushiisii inuu koox yar ka qaaday oo rag waaweyn aysan ka hor imaaneen, adigana waxaa kugu tuntay uu sheegay koox weyn inay tahay inaad ku tumatay. Wax kastoy tahayba ninkaa wuxuu qirsan yahay wixii uu ka raayay inay koox yar ahayd. Saasa u sheegayna sooma daawadayaasha. Waa tahay, adiga kooxdaad ka raysay waxaad sheegtay Waxay ahayd Koox weyn inay tahay.
Koox weyn tahay.
Marka koox weyn oo kuu qalantay baad la ciyaartay. Saaxiibka Saciid wuxuu yidhi kooxda ima qalmin, marka saasaa kusoo baxay. Kolley marka waxay ka dhigan tahay haddaan su-aashiisa jawaabteeda u raadino, koox weyn galabta inuu la ciyaarayo sheegay, kooxda weyn marka iska celin karay ka dhigan tahay kooxa yarkaa ka adka soo ma?
Maya, ciyaarta waxay ahayd ciyaar horta adag, laakiin kulamada kooxaha way kala wen yihiin. Aniga weli waa isdhahay Boys waxaa ugu badan doontaa gool intaas ka badan.
Haye, labadaba kuma ganacsan.
Haa, waxa ii qoray inaan labadaas kusoo reeyo. Kulankaana si fiican ugu diyaar garoobay, wax cabsi oon ka qabo ma laha kooxda.
Laakiin hal ogow, in dadka inta badan ciyaaraha falanqeey ama daawadayaasha ama taageerayaasha labada dhinac waxay yidhahdaan kooxna magac bay wadataa oo ciyaartoy ma wadato, kooxna magaca ma wadato, way cusubta laakiin ciyaartoy wadataa. Wuxuu waa rag, ogow, rag yaraa malaya hadduu magaca yar yahay tiimka waxa aad la ciyaaraysa waa rag adigoo kale ah. Xisaabta ku darsat. Yes, ku darsat. Waa tahay. Okay, galabtaad ciyaaraysaa Hormuud, waxaad sheegtay inay koox weyn tahay. Welwel inaad ka qabto ma la oran karaa? Welwel baad ka qabta ma la oran karaa?
Maya, wax walwal oo ka qabo ma laha. Waayo aniga waxaa haystaa ciyaartooy oo igu filan haystaa, ciyaartooy aan ku kalsoonaha haystaa. Galabtana garoonkaas wuxuu Ilaahay ii qoran baa kasoo qaadanaya.
Haye kantay, waxaa weeye saaxiibkay wuxuu leeyahay Xananley, inkastoo ay Xananley koox weyn tahay, wuxuu leeyahay Hormuud waa aqoonsanna, uu leeyahay koox weyn tahay. Galabtaan isu joogna hadda waan ka raayay iyo waa iga raynaysaa iyo guushaan u ogola iyo ma ogola midna ma taala. Garoonkaa noo marqaa yaa noobalan uu leeyahay, daawadayaashaana noo markhaati noqon doona. Adi maxaad ka horeysaa arrintaas, inkastoo ood noo sheegtay sidaad ku badisay saaxiibkiin uu 2-0 ku bariyay, adna aad goolkulaad isla gaarteen kooxda kale ood ka raysa?
Su-aashaada su-aal fiican. Maxaa la fiirinaa horta? Maxaa la lahaay heer to head wax lahaa jiro. Xalanley sad aragti, maxaa la lahaay, waa team weyn. Dhowr tartan aan iska hor imaana way jiraan sida league.
Meeqa tartan ahaana iska hor imaadeen haddaad noo tiriso taa xasuusan?
Saddex tartan baan iska hor imaanay. Hal wuxuu ahaa league section ah, hal league degme ah iyo leaguean saddex gool degme ah.
Labadii liiga hore seed u kala rayseen, ma xasuus?
Liiga hore oo maxaa la dhahaay oo garoonka Elman lagu hayo, liiga degmada, Xalanley waan ka adkaana.
Kii ku xigay oo
Liiga xigay oo sectionka ayagana way naga adkaadeen.
Ha, marka barbardhac baad ahayd.
Marka
Midkaan marka lama saadaalin karaa le.
Kan haa, insha Allah.
Waa tahay kaatay, aad baad u mahadsan tahay. Sida kaanta waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay lama saadaalin kara baasha. Laba jeer saddex jeer aan wada ciyaarnay, galabta weli lama gaarin. Labada jeer haddaan xasuusto, midna waa naga ray, midna waan ka rayn. Midaan miday guusha raaci doonto lama og. Daawadayaasha iyo taageerayaasha ku daawanaya fariintaad u sheegaysa maxay tahay? Guul iyo guul darro waxa aad rajaynaysa adoo bulshada la wadaagaya, fariintaad u diraysa maxay tahay? Taageerayaashaada gaarka ah iyo kuwa kooxda kaa soo horjeedo, fariimo gaara u diraysa hadday jiraan adoo israacanayso.
Aan ku horumaray kooxda, taageeraha kooxda Xanley waa taageero guul iyo guuldarrabana garab taagan mar kasta. Insha Allah waxaan u rajeynaya, waan hubnaa inay galabta garoonka soo xaadiraan, soo buuxdhaafin doonaan. Hadduu Ilaahay noo qoro oon badino, insha Allah waa sidaan rabnay. Haddiina laga badiyana waa wax xagga Ilaahay ka qornaa waaye, wax bini aadan oo celin kara ma laha, wax Ilaahay xaggiisa ka qoran. Inay isdejiyaan insha Allah. Taageerayaasha kooxda Hormuud United wuxuu u sheegaya inay pressureka ay yareeyaan.
Pressure yareeya. Laakiin hal aan ku xasuusiyo, wareegga hore iyo wareegga waxay ku kala duwan yihiin. Wareegga hore waxay ahayd ilaa uu soo saar, kanna waxa way kaabkidaas yaa kuu muuqdo, macnaha shalay meesha aad joogto waad kaga sii dhow. Marka ciyaartan, ciyaarta hore oo wareegga koowaad iyo midda wareegga labaad ah, tee kululaa isleedahay? Pressure.
Wallaahi saaid tana u kulan.
Tan aad u kulul. Walwal badan bay kugu haysaa, wadnaana ku garaacaya. Hadda waxay gaantay dardaaranka kooxdaada, taageerayaasheeda iyo taageerayaasha kooxda Xananley, wadna garaacna waan kaa dareemayaa.
Magaca ma jira, bismillah.
Haye.
Su-aalahaada waa su-aalo aad u wanaagsan.
Haye.
Taageerayaashana horta waxaan u sheegayaa guul iyo guuldarraba inay ku qanci doonaan insha Allah, waayo markaan xaafadda kasoo baxayna mise aan qolka labiska aan kasoo baxayna, waan soo wada dardaaranaa annagoo maxaa la dhahaay garba siman baana soo baxnaa. Guul iyo guuldarraba inay ku qanci doonaan ayaan jeclahay.
Waa tahay, kooxda Xananley taageerayaasheeda dardaaranka aad u hayso?
Wallaahi horta koox walba taageero way wataan, inkastoo la kala maxaa la dhahaay pressure badan yahay taageerayaasha. Taageerayaasha waxaan leeyahay, waxaan farayaa Guul iyo guuldaro inay ku qanci doonaan, maxaa la dhahay, si wanaagsan u dheeli doonaan.
Waa tahay Saciid. Inta badan labada kooxood markii koox rayso, kooxda rayso waxay jeceshahay inay farxaddeeda bulshada la wadaagto kaamarada hor imaado, halka kooxda laga raayo meelay ka baxda la garan waayo, xataa raadinteeda waqti lagu qaado. Ada haddii lagaa raayo, ma lagu raadin doonaa mise adaa kaamera hor imaan doonta?
Maya, wax garoonkaas wax horta qoran baa ka dhacaya. Kolley xoog ana kuma badinayo, Ilaahay wuxuu qoran baa garoonkaas ka dhacaya. Haddii liigu guuleystana si niyad furan dhigayna walaalaheen Hormuud United waa u hambalyan doonaa, waana soo hor istaagi doonaa kaamirada.
Daawadayaashaada, taageerayaashaada iyo taageerayaasha Hormuud waxaad u sheegaysaa guli guuldarrada inaad hor imaan doonto. Waa tahay, waa markhaati daawadayaasha. Adigu dhankaada?
Bismillaah. Horta aniga, maxaa la dhahay, guul iyo guul darraba waxaan diyaar u ahay inaan soo hor istaago kaamiradan. Awalan haddii hore ula socona barnaamijkan oo dad badan oo soo hor istaageen way jiraan, dad soo hor istaageen way jiraan yihiin dadka.
Oo qaarkood dhintaan leed, laakiin ma sheegayna leed hadda.
Insha Allah haddii iga badiya, haddii aan badiyo, inaan soo hor istaagaan diyaar u ahay kaamirada.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii cayaaraha aan maanta ku eegeynay labada kooxood oo galabta wareega labaad ee horyaalka degmada Beled Xaawo ka socda lagu furi doono. Waa kooxda Xananley iyo Hormuud oo wareega labaad galabta iyagu daah furi doono. Waxaana kala hogaaminaya labadaasi kooxood kabtanada labadaasi kooxood waa Saciid Dhaqane Cabdullaahi oo isagu ah kabtanka kooxda Xananley iyo weliba mataqaanaa Aadan Kanti oo ah kabtanka kooxda Hormuud, waa Aadan Cabdi Nuur Aadan Kanti. Barnaamijkeenii maanta intaas ayaanu kusoo goobaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana idiin sheegahayaa labadan kooxood, sida hore kugu sheegay, kooxdii soo baxdo iyo kooxdii ku aadan inaan halkan keeni doono ayadana. Labadan maanta aan waraysanayna ninkii ay guusha raacdo halkaan ayuu ka sheekeyn doonaa, halka midkay guuldarrada la hoyatana uu gurigiisa joogi doono. Waa aniga Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafageri. Waxaad nagala socon doontaan insha Allahu tacaala barta aan Facebook iyo weliba YouTube-ka ku leenahay ee Maxamed Lafageri. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihin, aad baa mahadsantihin.